Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada TV Radio Barbaarta City Soo Gaadh ood kala socotaan YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaa maanta, maxay ahayday, barnaamijka maanta noo yaallaa waxa weeyaan Free Fuaad amba Libérez Fuaad amba Fuaada lasii daayo. Waxa aan maanta ka hadlaynay waa Fu'aad iyo xaaladaha, maxay ahayday, kasoo kordhaya arrimaha ku saabsan Fu'aad. Waxaa maanta iigu martiya studioga, waxaa maanta iigu martiya oon qadka telefoonka aan ku wareysanayaa waxa weeyaan, maxay ahayday, dumarkii halgamaaga ahaa ee reer Jabuuti ayaan, maxay ahayday, halkan ku wareysanayaa. Waxaa kamida Xaawo Gamiyaa kamida, waxaa kamida Sucaad baa kamida, Sucaad Xasan baa kamida, waxaa kamida Shukri Jaamac. Waxaa kaloo halkan iyaduna, maxay ahayday, ii joogtaa Rooda Cali Muuse iyo Degan iyo Deeqa Saalax ayaa halkan ii jooga. Waxa aan, maxay ahayday, sidaan ogsoonnahayba baraha bulshada waxaa soo gashay ina Fu'aad si xun oo bini-aadantinimada ka baxsan loola dhaqmayo, xabsigii la geeyey meel aanan munaasib ahayn oo qofka bini-aadanka munaasib ku ahayn oo musqul, maxaa ahayday, dusheeda uu ku nool yahay. Waxaa kaloo baraha bulshada aanu ka aragnay oo ummadda, maxay ahayday, islaamka iyo ummadda Soomaaliya ay aad iyo aada uga xumaatay ubadkii Fu'aad oo gurigii inta loogu tegay la laayey, la dilay, la jirdilay, gurigiina hooyadii oo ka maqan oo adeeg iyo wax ugu maqan, gurigiina, maxay ahayday, dambasaha laga dhigay oo la baabiyey oo ubadkii sariiri ay ku seexaneen wax kasta laga jebiyey. Taasina, maxay ahayday, waa dhibaatooyinkeeda. Waxaa kale oo baraha bulshada soo galay ina Fu'aad, maxay ahayde, maanta waraysi ay la yeelatay idaacadda Jabuuti, waraysigaasoo waraysi xaqa aan ahayn, sidii wax loo waraystayna aanan ugu dhamaystirnayn. Ayaan horta rabaa inaan la wadaago, maxay ahayday, gabdhaha iigu casuma jooga. Hadalka waxaa ku horreysiinayaa oo aan rabaa Sucaad Xasan inaan hadalka ku horreysiiyo. Sucaaday, kusoo dhawow mikrofoonka. Intaasoo dhacdo ah ayaa dhacday, maxaadse ka og tahay, maxaadse ka odhan lahayd dareenkaaga iyo shucuurtaada bini-aadamnimo iyo dadnimo ambase, maxay ahayde, maxay ku faraysaa? Kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaadeer Maalika, waad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Waxaan kaloon salaamayaa bahda intan maaragtay maanta halkan martida ku ah ee doonaysa inay ka hadasho arrintaa walaalkeen. Waxaan isdul taagayaa arrintaa foosha xun leh ee walaalkay loo geystay, Fuaad Yuusuf Cali, oo arrin 10 sane uu qaadi la'aa, uu maaragtay in badanba uu ka meermeerayey, uu wuxuu uga meermeerayeyna ay tahay dalka bal wuxuun bal maanta dalka uun, maadaama uu tahay nin maaragtay dalka usoo halgamay oo mas-uuliyaddii dalka haya oo maaragtay nin maaragtay mas-uula ah, balqushidaasuu ku jiray 10 sano ku dhowaad yaan u malaynayaa inay tahay, hadayba ahaynba 10 sano. Arrintii markuu qaadan waayey, qofku markuu maaragtay ay ka badato dhibaatadu, ka badato, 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 de waxay noqonaysaa inuu qarxo. Marka arrintii markuu qaadi kari waayey, uu naftiisii la orday, uu xitaa ilmihiisii, nin waddankiisii ka orday, noloshiisii markii loogu yimiday oo loogu macneeyey dadkii maaragtay mas-uuliyadda iyaguna hayay ay ku mateleen, yacni xawayaan, xawayaan xitaa weliba mayna kalluun biyo ku jira la yidhi, oo loo quuri waayey geesinimadiisii iyo halka uu ka taagan yahay maanta dalka, halkuu ka taagan yahay loo quuri waayey. Qofka bini-aadankana waxa weeyaan, qofna waa qof abuse kugu qabtaa hadal amba kugu dila amboole, maaragtay cayda laftarkeeda waa abuse. Marka waa loo dhameeyey si yacni badhaayadh ah iyo si maaragtay qarsoodi ahba waa loo dhameeyey. Laakiin waxaa la yidhi nimba mare baa la yidhi, maalintaadun meelaad eediyeeye muskula korin baa la yidhi. Markuu qaadan waayey, ilmihiisi intuu ka dhaqaaqay iyo reerkiisi intuu ka dhaqaaqay buu naftiisi la dhaqaaqay, uu halkaa iyo Etoobiya u tegey, waa lagaga daba tegey.
Waa noloshiisa in maaragtay la baabi'iyo, neeftan ka baxaysa ee maaragtay uu neefsanay uu nool yahay in loo dhameeyo iyo loogu talagalo looga daba tegey. Ha la soo qaaday, meel baa lagu hayey. Meesha lagu hayey horta nin jeel nin waa loo sameeyey. Ninka raggii jeel waxba kama qaadayso, laakiin silaca ayaa u daran. Qof maanta muslim oo Ilaahay maaragtay abuurtay oo muslim oo ashhaadanaya in maaragtay kaniif dee Ilaahay uba yidhi dee ku istijood, xitaa hadalkaba waxaa ku hadlin lagu yidhi, in qof dhan intii loo quuray la yidhi halkaa seexo, halkaasaan cunto kugu keenaynaa, halkaa ku tuko, waajibaadkaaga dhan halkaa ku tuko, wax alla wixii aad doonaysa ku samayso la yidhi. Dee waa kuma jirto bini-aadamnimada, kuma jirto adduunka meelay kaga jirto maba jirtaba. Marka anigu waxaan odhanayaa aad baa loogu gafay, reerkiisiba haddana looga daba tegey. Reerkiisi markii looga daba tegay heer waxay gaadheen in la yidhaahdo ilaa ubadkoogii la tumo, ubad yaryar oo jaahila suldaana ya intii la qabto ay rag idiloo waaweyn intay soo socdeen si waxay miino baadhayaan aqalkiisaa u maxay u foorariyey. Bal ubadka aqalkaaba baadhaanba oo haba is yidhaahdinba wax ka waxba ka doondoona helba is yidhaahdaba, laakiin ubadku maxay u geysteen? Waata anigu aan weli hadda isweydiinayo, ubad yar oo ubadkooga lamid ah marka ay xukuumaddan intay socoto ay u dirayso geeshtan u dirayso ay leedahay soo baabi'iya ubadkaas kala laalaadiya, maxay xaggee ka waalan yihiin? Damiirkii aawayse? Anu waxaan qaadan leeyahay damiirka intaa leeg ay dowladdaa dhan ee mas-uuliyadda ah ee waddan dhan ee ummaddaas lagu dhaariyey ee maaragtay xukuumaddaas ninkaa dhan ee madaxweynaha ka uu u dhaartay uu yidhi dadkaas ilaa iyo quraanjada socota xitaa anaa ka mas-uula yidhi inta Ilaahay ka sokayso kitaab jaamaca uu ku dhaartay. Uu maantana reer dhan oo muslina oo maaragtay ay ubad dhan ay ku jiraan uu inuu baabi'iyo sababtuu ku keenay. Dee waa wuxuu u bartay. Qofku markuu wax u bartana waxa weeyaan filinkii unbaa u muuqda, wax kale uma muuqdaan. Rag horuu sidaas usoo been been saas qaarkood lagu dilay oo laleeyahay wax dilay lama garanayo, isagaa sidan ka dambeeyay, sidaas sidan yeelay. Tii uu doonaya inuu marsho dee way noqon weyday. Saan anugu arkaya way noqon weydayoo dee Ilaahay meel unbu maaragtay kol unbuu ku khashifaa. Waxaad dhuumatid dhuumatid dhuumatidda kol unbuu Ilaahay ku khashifaa. Marka anu waxaan odhanayaa dadkii meeshaasi reer Jabuuti, oday iyo islaan, wixii halkaa jooga ee damiirku ku hadhay inay ka gilgishaan, ay ka dhaqaaqaan. Oo ninkaas maanta weliba intii ay qaadeen weriyayaal intay u direen ay codkii cod soo dul saareen. War dadku majaahiliin bay moodayaan. War halkee la joogaa? Ka baadiyaha joogaa garanaya maxay ahayday aaladan maaragtay waxaan lagu duubaye siday u socotee, codadkanay kala bedelayaan ay dadkan ay dul saarayaan codka, maxay u maleeyeen dadka? Waxaan u malaynayaa anigu inay u malaynayaan dadku inayn waxba fahmin, laakiin sheekadu way dhammaatay. Wax kasta oo la sameeyana maanta tii xagga Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xagga Ilaahay waba soo dhammaatay, intani tii lagu xoroobaya inay noqonayso. Anu sidaasaan odhanayaa walaashay Maalikoy. Xaquna dee oofuu ka dilaacaa, oofuu ka dilaacaa. Caawadan waxaa lagu leeyahay askar baa ilmihii dushoodii ilaalinayso dul taagan. Weli waxa ugu hadhay ayaan garan lahay. Ninkii way haystaan, iyagaaba maanta gacantooda ugu jiraa inta Ilaahay ka sokaysa. Habadh idila buu yidhi, ha dhinto idila. Dee may dilaan oo maxay waxaan kale ka doonayaan maxay tahay? Ilmahanay ku argagixisada kaga dhiganay sidii maadaragtay argagixisadii, qoladii argagixisadii la sheegay ay dul fadhiyaan, waxaanay ka baadhayaan baan anugu garanay. Markaan waxaan odhanayaa ha laga dhiidhiyo, ha laga kaco, dadkan ha loo gurmudo. Nin Ilaahay ka baqayo u gurmo. Ninka tuumbada u socotee tuumbadiisa ha igu lululin taaganna, dee beri way dhammaanaysaa tuumbada, way dhammaan. Tii Ilaahay hadday timaaday odagana ay ka dhammaato way dhammaan. Marka waxaan odhanayaa anigu oon ku guubaabinayaa inaad ka hadashiin oonad ka aamusin xaqana. Ina Allaha bilxaq baa layidhi. Xaq waa inaad ku hadashid, inaad ilaa kurkaadoo lagaa goyno waa inaad ka hadashid xaqa. In xaqa laga hadlo oo laga dhiidhiyo oo kacaan rag iyo dumar yar iyo weynba inay kacaan reer Jabuuti ay ka hadlaan weeyaan. Oy arrintaas waa arrin fool xun, waa arrin maanta hadday ku dhaafaan beri tolan iyaga ay dul imanayso. Maanta sheekadu dhow dhowdahay, maanta wixii oo dhan way dhammaadeen, adduunyadii way khashifantay.
Waa wada bannaankay wada saaran yihiin. Ee u gurmada, ha loo gurmado reerkaas, sidii loo gaari karaba ha loo gaadho. Gabadhaa walaashee ee Samiirana waxaan leeyahay halkaa ka wad, naageesiyadaa tahay, halkaa ka wad, garab iyo gaashaanna waan kula garab joognaa, waana lagula garab joogaa, haddaad dal tahay iyo hadday dibad tahayba. Intaasaan anugu odhanayaa, ummadda meesha joogtana ha ka kacdo, ha ka dhiidhido.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Sucaad Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waa runtaa, reer Jabuuti iyakoo isku duuban taliska maanta meesha jooga ha iska kiciyaan. Fu'aadna maxay ahayday qabiil mahayna, waa qaran. Dhalinyar kaloo fara badan baa meesha ku xidhan. Weliba hadda maxay ahayday waxaa xidhan inankii yarkii Axmed Tiiti baa xidhan, oo isagana sabab la-aan iyo maxay ahayday been abuur lagu xidhay oo ilaa maanta ku jira xabsiga. Waxaa xidhan oo kale maxay ahayday inankii kale ee Cali Axmed Sheekho ayaa xidhan isagana, oo Facebook baad ka hadashay lagu xidhay. Tiro ilaa 500 iyo maxay ahayday 40 qof oo iskaga xidhan maxay ahayday sabab la-aan ayaa jirta. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa taliska maxay ahayday maanta Jabuuti haysta ayaa ka dambeeya. Haddana waxaan hadalka u gudbinayaa Xaawo. Xaawo Gamiyaan hadalka u gudbinayaa. Xaawo, adigaa kule.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa mahadsan tahay Malika, waan dhowahay. Waxaan halkani ka salaamayaa horta dhammaan ummadda Nebi Maxamed, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan, iyo bahda daadihiyayaasha amba daawadayaasha amba dadka ku xidhiidhsan Barbaarta TV-ga, Barbaarta radio, raadioga Barbaarta City. So inta dhegeysan doonta, inta dhegeysan iyo hadda inta dhegeysanaysaba, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Arrintaas Jabuuti ka dhacday ee maanta wiilka walaalkeed Fu'aad haysata iyo dhalinyarta kale ee xadhiga ku jirtaba, waxaan leenahay arrintaas waa arrin foolxun, arrin awalba dadka waa lagu xidi jiray, allahuma salli calaa Maxamed, gabood saliil duusna dhegtan baan ka maqli jirnay, waa noo arageyga maanta noogu horeysa. Dee haddiiba saliil duuska la sheegi jira kaa yahay, ummadayba ma noola baan leenahay. Ummad bii meesha soo martoo dhanba dhib iyo rafaad bay ku qabeen, laakiin maanta nasiib wuxuu ugu noqday Fu'aad medyaayada iyo telefoonada maanta casriyeysan ee iyo hadda nasiib iyo laki uu ku noqday ee ku ogaanay. Gabood baa qofka la geeya, saliil duus baa lagu riday, waan maqli jirnay, jannaa baan u haysanay. Haddana waxayba noqotay meesha aad arkaysiine xawayaan ina qof xawayaan inuu galo aan loo ogol, aan loo qaadi karin. Qof bini aadan ahoo basharu Ilaahay karaameeyena kaba daran. Musqul iyo uskaga iyo qurunka iyo labada mitir ku cibaadayso, ku seexo, ku tuko, ku fadhi la yidhi subxaana watacaala. Wallahi waa wax aad u xun weeyaan. Ilaahay awoodda isagaas ka leh subxaana watacaala. Ilaahay ha kasoo furto inta kale ee ku jirta gabood ku jirta, sida Axmed Tiiti, ininka Cali Sheekho, dhammaan inta kale ee islaam ay ku jirtana Ilahay waxaan ka baryana horta ina Ilaahay kasoo furto. Ta kale waxaan odhan lahay reerka wiilka Fu'aad sida arrimaha lagu sameeyey, waxa ugu ka daran awlaadiisa iyo reerkiisa la gebagabaynayo. De waan ku naqaanay horta dawladda mar hadday qof qabto inay weligeedba aqalada baadhaato ay rogrogoto, laakiin awlaad inay askar dhan oo ciidan oo lasoo diray inay awlaaddii yareereeda saqiirka ahayd inay argagixiso geliyaan, ay garaacaan oo ay aqalka iyagoo argagixiso already geliyey oo aqalkoogisa u kala rogaya, haddana inay gacan ugu daraan ubadka ay aabaha u yihiin ubadkoogoo kale lamida inay garaacaan. Shame on you baan leenahay askarta. Annaga askarta waxaan leenahay, war haddii waxaad gudanaysiin horta waajibkiina oo shaqa laynii soo dirtay, laakiin shaqada laynii soo dirtay waa inay noqotaa shaqo wanaagsan oo qurux badan. Ma aha shaqa inaad dadka tacadidaan, inaad dadka laysaan, inaad jiirjiidhaan, inaad gumaysataan, inaad garaacdaan. Waa laga qurux badan yahay. Dadku waa dadkiinii, awlaadda waa awlaadiinii, ilmahaaga iyo ilmaha aad dilaysa waa isku mid. Ilaahay intaad ka baqdaan awlaadda iyo reerahan aad burburinaysa, gebagabaynaysaan askarey, sheefafkii nima daba socdaane, war dadka aan keed kasoo qaadaa layidhi maya, meesha soo baara laynina baara. Awlaadda waxa u garaacaysiin iyo waxa u leynaysiin waa qalad weeyaan baan leenahay askarta. Waxaan leenahay, war askarta waxaan u diraynaa baaq, dadkiina sidaa ha u gelina.
Dadkan waa dadkiinii, waa awlaadiinii, waa dumarkiinii, waa walaalihiin, waa kuwaad u dhaxdeen, waa kuwiinila dhashay, intaa unbay yihiin, waa maatidiinii. Waxaana aad sidaa u gebagabaynaysaan ummadda, saa ha u gebagabaynina. Adduunyadana sidaa ma ahaan doonto, berri berri ka maalin baa laga iyay arrintani kala bedelmi doontaa ayaan leenahay. Waxaan aniga halkan baaq uga dirayaa, horta hambalya uga dirayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Deeqa Ciise Duhur, geesiyadda halgamaayadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay geesiyad jirtoo joogtaa tahay, jiroo joog. Waxaan ku leenahay sida aad ugu dhiiratay gaaranimadaada iyo geesinimadaada ee adreyska adoo sida aad u dhigtay ee aad u tidhi labadayda ciyaala toddobada Fu'aad baan u geynayaa ee Ilaahay kuugu og yahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kugu gargaaro. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay inuu kugu garab galo. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraynaa xaaski Fu'aad, Samiira. Waxaan leenahay Samiira, qalbiga adkayso, geesiyad baa tahay, waa halgamaysaa, halka aad ka wadid hore uga sii socda. Haweenka Jabuuti meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay isku duubnaada, garab joogsada. Reerkaa maanta la gabagabeynaya maantana waa iyaga, berrina waa iniga, waa iniga uun. Maanta hadday laga tago reer kale unbaa loo tegayaa. Marka waxaa leeyahay walaalkii loo xiriyo aadna soo qoyso. Maanta hadday iyaga haysato, berrina ku kale haysan doontaa, saan damba ku kale haysan doontaa. Ilaa 43-kaa sanaba sidaa un bay ahayd, maalinba reerun baa la gelaya oo la burburinayo. Laakiin maanta waa inaad arrintaa ka dhiidhidaan, dhinac uga wada joogsataan, aad ummadda reer Jabuuti yar iyo weyn, dhalinyaro, gabdho, wiilal, odayo, haween, inaad isgarab joogsataan oo aad iska dhicisaan cadowga oo aad tidhaahdaan way dhamaatay arrintaasi, enough is enough. Haddee toole intaa in ka badan ma adkaysan karno inaad tidhaahdin oo aad ka dhiidhidaan. Inigaa layniga baahanya dariiqada usoo baxdaan. Qurba joogta banaanka joogtana waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay odayadii halkaa lasoo fadhiisiiyey ee oqaalay ka yihiin lalahaa Belbelaa iyo culummada lasoo fadhiisiinaya iyo cid kasto fanaaniinta lasoo fadhiisiinaya, dalkayaga waa la burburinayaa oo dalkayaga qurba joog baa kusoo duushay. War dalku waa dalkayagii, annagaa niga jecel, annagaa iyayna iyuuna dhibayaa dhibaatadiisu. Weli iniga nima dhibaya, nin yahuudina ku jirtina, nin walba meeshuu joogu ku naban yahay. Dadka reer Jabuuti ee qurbaha jooga ayaa waxay inaga jecel yihiin dalkooga. Waxay rabaan dalkaygu inuu nabad noqdo, inuu cadaalad helo, inuu sinaasho helo, inaan nabad ay dadku ku wada daaqaan, ay nabad wax ku wada helaan. Annagaa niga jecel, annagu dalkayga ma burburinayno, dalkaygana waa niga jecel nahay. Waxaan leenahay aflagaadada iyo marka layni soo diro aad dadka ku aflagaadaysaan, aflagaadaynaysaanna waa inaad ka dhaaftaan. Dadka qurbo joogtu waa dadkii reer Jabuuti ee asalka ahaa, ee dhulkooga jeclaa, ee dadkooga jeclaa, ee ummadooda jeclaa. Waxaan rabnaa annaga ummadaydu inay isku mid noqoto, ummadaydu isku duubnaato, cadaaladna helaan, sinaansho helaan, nabad helaan, nimcad helaan, wax walbana ay sidii xaqa ahayd u helaan ayaan u baahan nahay. Cadaalad darraduna ha dhacdaan leenahay, cadaalad darradu ha dhacdo oo ha dhacdo oo ha dhacdo, hanaga laga gilgisho. Annagu dhul jajabiya ma lihin, dad laaya ma lihin, wax dhiba ma lihin. Waxaan leenahay waar diida cadaalad xumada, cadaalad xumo ha la diido. Anigu walaa culummada Jabuuti joogta waan leenahay, odayadaan leenahay, islaamahaan leenahay. Waxa weeyaan Ilaahay ka baqa culumay, culummada iyo odayada Ilaahay ka cabsooda. Ilaahay intaad ka baqdaan xaqa ka hadla. Xaq waa xaq, xaqa ha laga hadlo, xaqa lagama weecdo, Ilaahayna uu kugu eeganayaa. Dadka odayada sheegaya inay xaqdarro dadku ku dagaalamayaan ay ku kacayaanna, war xaqdarro afkaaga waxa aa lagugu siiyo, lacag tare lagu siiyo, reerkaaga xaaraan ha u geyn baan leenahay. Xaaraan weeyaan waxa lagugu siiyo ee lagu yidhi dadka laku kala jabi amba xaq darrada. Waxaan xaq darro maayo, waad gardarantihiin dadka xaq ku jooga aad leedihiin. Waxaan leenahay walaalahayo, reerkiina, awlaadiina xaaraan ha iska siinina. Waxaan halkan kale baaq uga dirayaa, hambalyo uga dirayaa sheekheeni Sheekh Cabdiraxmaan Good. Sheekh Cabdiraxmaan Good, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay bala kuma tuso, kuwa kuu dhaaranayana Ilaahay kuuma keeno, adiga iyo inta xaqu dirarka oo dhanba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halka aad joogtid iyo halka ka sarreysa waa inaad tegtid. Ilaahay cabsidiisana qof kasta oo bini aadana waa inuu xaqa u eego weeyaan, oo cabsida Ilaahay uu hore ugu dhaqaaqo.
Dhammaan inta aan ilownay, inta kalena waxaan leenahay war walaalaha reer Jabuutiyow, culumo, aqoon-yahan, hooyo, aabbo, dhalinyaro, gabdho, inimo, intaba isku duuma, xeryada iska roga. Waxaad tidhaahdiin Fu'aad ha soo baxo, Fu'aad baan u baahannahay, cadaaladdu ha jirto, cadaalad baan u baahannahay, dariiqada u baxa. Haddii ay nagu soo dhaqaaqaanna wada fadhaysta, dhulka fadhaysta, ha u dhaqaaqina, ha u yaacina. Dee halkaa hadday nagu dhex dilayaan, fadhiga ay nagu dilayaan, adduun weynaha arkaya. Annaga waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, hore ha loo socdo insha Allahu tacaala. Annaguna waani garab joognaa, laakiin dadka ha lacagta inta la siiyo dumarkani tirtirfanaya iyo raggan tirtirfanaya leh, reer dadka qurbaha jooga ee caydha qaadanaya ee dhulkayaga burburinaya, dad kaleho lacagta la siinayo, Ilaahay ummadiisa ka baqa, Ilaahay ummadiisa ka baqa. Dalka haddii koraha kunaga baxo waa lana siiya, kan haddii waa lana siiya, kan kale haddii la lanoo qabta dhaasahayow. Ilaahay ummadiisa ka baqa, Ilaahay ummadiisa ka baqa. Caruurihiina iyo reerihiina dulum iyo dhibaato ha u soo celinine, afkiina iyo adikiina dadka kaas haddaan caawinaynin ood garab joogsanaynin. Intaasaan kaga baxayaa. Dhammaan reer Jabuuti waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guul iyo gobonimo.
Waad mahadsantahay Xaawo Gamiyeyn adeer, Ilaahay ha ku sharfo. Waxa weeyaan, maxay ahayday, dhibaatooyinkaasi ma yara ka Jabuuti ka socda. Waxaa baraha bulshada soo galay ina gabadha caruurta Fu'aad Yuusuf Cali, gabadha ugu roon, ina maxay ahayday la qaaday oo meel magaceega la sheegayo la yaabley ma yahay, yaa iisoo xasuusta miyaa Balay Baydh, Balay Baydh malaha ma xafiis baa ma meel booliisa Balay Baydh meel la yidhaahdo in lagu xidhay, oo halkaa maxay ahayday hooyadii dhashay gabadhii xaaskii Fu'aad ay ka daba tegtay oo muddo markii halkii gabadhii ilmihii lagu hayay lasoo sii daayey. Waa dhacdooyinka dhacay ee baraha bulshada soo galay. Waxaan hadda maxay ahayday usoo gudbinayaa mikrofoonka Shukri baan usoo gudbinayaa, Shukri Jaamac, inaad kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu salaamay Radio City soo gaadh walaalaha ku jira, waynu wada salaamay dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin sidaad nagu soo ambiteyseen raadiogan City soo gaadh. Waniga mahad celinayaa siba aniga inaad ii yeedheen waa Shukri Jaamaca. Waxaan halkan doonay inaan kaga hadlo horta heedhe run ahaan ay dadkao dhan ay ka wada dheragsan yihiin dhibaatadii ku dhacday Fuaad. Kol horta heedhe markuu baxay uu Etoobiya tegay. Before horta intuuna bixin, horta waxa weeyaan maxaa horta Fuaad ku dhacay? Dadku horta waa inay isweydiiyaan moogti, siiba dadka reer Jabuuti. Fuaad horta waxaa ku dhacay abuse, qofka mentally abuse ayaa ku dhacay Fuaad. Isagoo abuse ku dhacay, waa la wada garanayaa abusena wuxuu yahay. Qofka haddii madaxa laga dilo waa waxyaalaha mataqaanaa qurbaha markaan joognana waa la isku xidhaa mentally abuse haddaad qofka ku sameysay. Haddana ninkii mentally abuse ku sameeyey waxba laguma sameyn. Dhibaato wixii soo gaadha wuu ka baxay, wuu iskaga cararay, waddankiibuu uga baxay. Haddana dowladdii Jabuuti way ka daba tagtay, waana laga dheragsan yahay waxay ku bixisay dowladda Jabuuti. Way soo qabatay, way soo celisay, jeelkay ku riday, cellule 12 bay ku riday. Wax lagu soo sameeyey intaas lama yaqaanayaa. Markay Etoobiya kasoo qaaday ilaa iyo intay cellule 12 keenaysay, haddana waa abuse kale intaa lagu soo sameeyey moogti, physical abuse ayaa lagu soo sameeyey. Cellule 12 markii la keenay way iska soo duubay. Aloqlaa cellule 12 waa wixii indhaha u furay dadka reer Jabuuti. Cellule 12 oo muxuu yahay? Yaa soo maray?
Yaa geesiyaal soo maray? Yaanu ogeyn? Yaa kusoo dhintay? Because qof kasta wuu ka dheregsan yahay cellule 12. Waxa weeyaan indhaa u furmay dadka reer Jabuuti iyo dadka qurba joogta, because waxaynan hore u arag yay arkeen. Dadka way arkeen dee, dadka ka dhex shaqeeya prison way arkeen, laakiin inta badan may arag. Dadka shock baa ku wada dhacay markay cellule 12 arkeen. Horta markii lasoo celiyey dadku caadi bay iska ahaayeen, laakiin markii cellule 12 lasoo duubay weeyaan dadku waxay yaabeen. Cellule 12 ayaa soo maray dad badan oo adeerkood kusoo dhintay, dad badan oo walaalkood kusoo dhintay, dad badan oo mataqaanaaye ehelkood ay kusoo dhintay. Xabad dad badan baanu garanaynaa oo cellule 12-ka soo maray. Waxa weeyaan haddaba intaas waa markii la kacay. Haba la kacee, dawladdii waxay isku dayday dadkani inay joojiso. Cali Sabiixaa laga kacay, Belbelaa laga kacay, meel kastaa laga kacay. Dadku way gadoodeen dadku. Haba gadoodaana haddana mataqaanaaye weli haddaa waxba ma xallin dawladda Jabuuti. Waxaa loo diray Cali Sabiix oo kacday, dadka waa lagu laayay, dhiig baa daatay, Belbela ciyaalka lagu laayay, ainsi de suite. Sidiiba sheekadu u socotay. Maanta waxaa soo baxday haddana mataqaanaa nin baa soo fadhiista halkaas, procureur, waa la wada arkayay. Wuxuu ka hadlay waxyaalo badan oo beena ayuu ka hadlay. Dadka reer Jabuuti maanta ay ka dheregsay wuxuu ku hadlay moogti. Maanta haddana RTD-dii baa duubtay maalikay, waxbay ka dhex saarsaaraysay RTD-dii moogti, hadalkii Fu'aad waxyaalo badan bay ka dhex saarsaaraysay.
Ay.
Soo ogdi. Waxay yidhaahdeen waxaan ugu yeedhnay docteeraa lagu yeedhay. Wuxuu yidhi inankii Fu'aad, anu waxaan lahaa allergie baan hore u lahaa, lugaha ku lahaa. Haddana allergigii markii meeshii lay keenay, meesha de waa la arkay de meesha sida u egtay waa toilet. Toiletna lama idhaahde dee, toiletadana dadka isku wada duubeen qurba joogta joogay waa toileto la dhex seexan karo maalikay. Toiletkaasi isku dhex yaalay ee halkaas dadkoo dhan ino dadku waa dad islaama moogta, ay ku dhex tukanayeen oo xawayaanku ku dhex cunaayey, ay ku dhex dhinteen. Uu Fu'aad soo duubay allergie, qof allergie lahaa dee Fu'aad horta heedha tiisoon baana dhammaan, tiisoon baana dhammaan. Duubitaanka iska soo duubay mataqaanaaye Ilaahay baa iyaa dhinac kaleyte inuu sii noolaado Ilaahay baa ugu talagalay. Nina saacadiisa unbuu qaadaya, sooma ogdi. Haddaba heedha waxaan anigu imika ahaan oonu doonay inaan uga sii gudbo waxa weeyaan maalikay heedha in adeertayay how long baa lagu jirayaa horta heedha dulumkan? Dulumkani imisaa lagu jiri doonaa? Imisayna qaadan doontaa inaad dulumkan lagu jiro? Dulumkani dadka waddaniga lagu cadaadinayo ee qofba qof laga saraysiinayo ee la isdulmaayo, imisaa lagu jiri doonaa? Waxa weeyaan waxa u yaala dadka reer Jabuuti mataqaanayo Ilaahay baa tiisa tahee. Maanta qofba kama qarsoono, qof kastana waa arkayaa dulumka lagu jiro iyo dadku siday u nool yihiin iyo dadku mataqaanaya siday u dareensan yihiin iyo dadku Jabuuti ku nool sida maxay hayte 6da subaxnimo jaadku usoo galayo oo darooga uu yaalo oo weliba ilaa iyo casaamo mataqaana xashishada looga beerayo, oo dadkii wadanigu siday nacam tiifta ka taala iyo siday u darayoobeen way arkayaan. Inaa xoolahoogii iyo xaqoogii iyo xaquuqdoodii wixii ay lahaayeen oo dhan inaa jeebabka lagu shubto way arkayaan. Fu'aadun maaha, waa dulum buu ka socday, laakiin dulumku Fu'aadun kuma taagno. Dulumku anu waxaan leeyahay maalintahay Barbaarta City soo gaadh raadioga, waxaan leeyahay Ilaahay baa usoo diray ummadda reer Jabuuti Fu'aad inuu indhow noqdo. Anu waxaan leeyahay Fu'aad waatay ku xoroobayeen dadka reer Jabuuti. Fu'aad waata ay ku xoroobayeen.
Ilaahay ha ka dhigo insha Allah.
Laakiinse heedho inay Fu'aadka soka horta iyaku inay xoroobaan weeyaan, xorriyadooda iyo ti Fu'aad waa tu isku xidhay. Taasaan leeyahay dadku horta heedha wadan jacaylka marka laga hadlayo, maalikay, wadan jacaylka marka laga hadlayo, yaa wadan jecel? Ninka maanta heedha ku faran la siinayo jaad oo aamusaya isagoo dulm ku jira, mise adiga uu galaaseerku kuu buuxo maanta wax kaa maqan una jirin ee haddana dulmka walaalaha ay ku nool yihiin arkayo, isaga iyo walaalkii la dulmayo ayaa jeebka wax lagu ridayaa. Wuxuu ku leeyahay indhuhu iska soo qaadaya, waxanjuu iskaga soo nabaya, wuxuu leeyahay anigu dulma kuma jiro. Adigu laakiinse adigu waxba uga baahnayn ayaa haddana ma leedahay waar waanini dulmaayaa. Wadan jacaylku waxa weeyaan inay iyagu xalaal ay ku noolaadaan. Cid alla cid wadan baabiinaysa ma jirto. Dadkayga waa ku nool, waa meeshaan ku dhalanay, waa meeshaan ka imanay, waa dhulkaygii, waa ciideedii hooyo. Horta waa inay dawladdu iyo dadkan ay meelahan kusoo wada shubatay waa inay isweydiiso, is tidhaahdo yaa horta Jabuuti yaa baabiinaya? Ma dadka dulmaya ayaa Jabuuti baabiinaya inata xaqii feedhuhu ka qarxee, mise dadka qurba joogtae habeen ee dharaar ka seexan la dulumka ay dadkooga ku nool yihiin yaa baabiinaya waddanka? Horta waa inaa la isweydiiye waxyaalo badan oo inaa la isweydiiyaa jira moogta. Dadka waaba aabiis bay ku hayaanba, aabiis iyay ku hayaan dadka. Haddayna aabiis ku haynin, qof 40,000 qaataa kooraan bixinayo ma bixin karaa? No, ma bixin karo. Waa aabiis, waa aabiis. Qas marka lagu qasbo laga idhahdo bixi bixi bixi, waa aabiis. Waxa weeyaan anu waxaan odhanaya, waxaan ugu talin lahaa Fu'aad horta wuu soo bixi doonaa, ama hadduu Ilaahay u qoro wuu soo baxaya. Fu'aad waxay ka daba tegeen, Ilaahay waxay ka daba tegeen ciyaalkiisii ay ku sameeyeen violence domicile abuse ay ku sameeyeen. Laakiinse waxa weeyaan Fu'aad kii u horeyna ma noqonayo, kii u dambeyna ma noqonayo. Walaalahayo, bahasha way soconi doontaa, way soconi, wayba soo socotay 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 socotay, laakiin media iyo waxaana jirin wax la iskaga soo sawiraana jirin. Ilaahay Fu'aad bay timiday. Haddana hadday joogsan weydo way sii soconaysaa, sii soconaysaa, sii soconaysaa, sii soconaysaa, waa aansi disuud. Dadka dulamka samaynaya haddaba walaalahayo reer Jabuuti waan la hadlayaa, sidee la iskaga dulqaadi karaa? Sidee waa ina la isweydiiyo, sidee la iskaga dulqaadi karaa aabiiska intan leeg, daranyada intan leeg, wax la-aanta intan leeg, daroogan iyo balaayadan iyo jaaskana mataqaanay dadkii lagu wada dhaandhaamiyey, nolol la-aantani, ciyaalkii nolosha ka wada dhacay, waxaasoo dhanba conclusion waa aabiis waxaa lagu haya ummadda reer Jabuuti. Kolka sidee la iskaga dulqaadi karaa xukunkani daalimka? Waa inaa laakiinse loo midoobo dee reer Jabuuti oo dhan waa inaa loo midoobo, waa inuu changement dhaco, waa inoo la idhaahdo da mataqaanaayo dee bal anaku sidan waan ku geli weynee, laakiinse waxaan rabnaa bal sidan si ka ron noloshani aan ku jirno nolol dhaanta. Qofku hadduu meeshan haddaad gurigan isku garan weydid waa inaad ka guurtid dee. Dadkani dadka iyo kuma laho, dadkani dawladdani waa meesha waa la dhigtoon iyay u shaqeeyaan. Maalika inaad eray dawladdani imika wax ku dhegsani iyay u shaqaysaa, soo dadku ma shaqayso.
Dawladdu shicibka u shaqey, dawladdu shicib ba u shaqeysaa.
Dadku hadday dulum iyo gaajo iyo rafaad hadday ka bixi waayeen, waa inay dadka daay ay dadka idhaahdeen bal waa kana, bal maxaad doonaysid? Marka dadku ay banaan baxaan, nabadgelyo ay ku banaan baxaan, iyakaa ka hadli doona waxay doonayaan, ikhtiyaarkooga iyakaa qaadanaya. Male Laakiin ikhtiyaarkiiba looma ogolo. Haddaba dadka reer Jabuutiyow, dawladdani aad leedihiin niga dhaadhicinaysa dad baa dhul baabiinaya, ininka inii shaqaysaaye, ininka inii shaqaysaa oo dulmka ku nool ka Fu'aad uu ku jiro iyo kuwii kaleeta ay soo wada mareen iyo kaad idinku mari doontiinba iyo ka inigu wacane. Anu waxaan odhanayaa dawladdan idinka inii shaqaysaaye diida, wax ka roon doonta, lacagihiina lala baxayo eshada, nolol iyo xay ku noolaada, ciyaalkiinana mataqaanay nolol iyo xay si ay ugu noolaadaan, bilaa daroog, tacliim fiican, caafimaad fiican, kooraan wanaagsan, nolol fiican raadsada, because dawladdan idinka inii shaqaysaa. Qurba joogtu waxay inii sheegayso waa aniga iyo in ka badan, wax badan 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 bay inii sheegtaa qurba joogtu, laakiin yaan iniga dhaadhicin. Anu mid baan u sheegay, yaan iniga dhaadhicin. Qurba joogtu waddankay baabiinaysaa. Taas maxay ahayd? Waa ina taas ka aqli badatiin baan nilahay. Aqligiinu waa inuu ka dheeraado waxaas. Soo wada dareera, xaqiina raadsada, xaqiina raadsada, sidee nolol xalaala ugu noolaatiin reer Jabuutiyo, nolol xalaala ku noolaada. Laakiin imika ahaan aabiis baan inagu hayaa, wixiini baa jeebka lagu shubanaya, aabiis baan inagu hayaa, wixiini baa lala baxaya, waddanada lagala baxaya, waa aabiis. Wixiini baa mataqaanaaye aad ka gaajoonaysiin, xaq aad u lahaydeen aad ka gaajoonaysiin, waad ka haraadantihiin. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Reerkaa Fu'aadna mataqaanaaye ciyaalkiisii domestic violence abuse lagu sameeyey, dawladdu waa inay carruurta mataqaanaaye ay ninkani meesha ay ku cadaadisay, ay ku daalimnimada mataqaanaaye ay dulmayso. Daalimiintan waxaan odhanayaa dawlad isku sheega, carruurta iska daaya, carruurta iska daaya, carruurta aad aabahood ka xidheen, aad weliba aqalada ugu galaysiin, aad mataqaanaaye kabadhada yararaaye ee aqalka u yaala jajabinaysiin. Carruurta daaya, daaya carruurta intay dadka reer Jabuuti niga xoroobayaan. Insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waana idin salaamay barbaarta sika soo gaadh dhammaantiin reer Jabuuti oo dhan, dhammaan waan wada salaamay. Khayr bay inii soo rajeynaya walaalahay.